كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 20 aayadood. Aayadda koowaad buu ka bilaabaa suuratu Yuunus aw Yuunas aw Yuunis, saddexda qiraba waa ku bannaan tahay, saddexda luqaba. Aayadda 20aadna waa ku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaah, alle magacii baan bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanaya, naxariista caamka adduunyada ballaadhan ee cid walba ay waxaa weeye ku nicmaysanaysa. Alraxiim, allaha naxariista midda gaarka qiyaamada ku gooni yeela, ku gaar yeelo, ku khasisa inta mu'miniinta rumaysee raacday. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qaala tacaala, ib wuxuu uhi: alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf. Alif iyo laam iyo ra, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala danta iyo macnaha uu ka leeyahay. Innana waxaanu rumaysannahay oon qirsannahay Rabbi inuusan xikmad la'aan oogu dhawaaqin. Ee macnuhu waxaa weeye luqa alcarabiyana mustacmal mayna, carab mayna isticmaali jirin. Dhinaca kale tafsiir lama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafu hadihi alumma. Sidaa darteed sida ugu badbaada badan, kutubta qaarkood waxbay qorqoraan an Allahu iyo waxbaa laga yaaba kutubta qaarkood inay qorayaan shuraaxda ah. Sida fiican waxaa weeye in sidaa lagu dhaafo, Allahu aclam bimuraadi. Tilka ta aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisi waaye, kitaabkii alxakiimi xagii ba laga sugay, bilxalaali waalxaraami waalxuduudi waalxakaami lagu sugay. Akaana ma u ahaaday linnaasi xaalu dadka xaggooda ka ahaaday cajaban la yaab miyaa dadka u ahaaday an awxaynaa inaan u waxyoonnay miyay dadku la yaabeen ilaa rajulin nin aan wax u sheegnan u waxyoonnay, ninkaasoo minhum ayaga ka mida aan u waxyoonnay an indiri naasa dadka u dig baa ninka asagaa loo waxyooday. Waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wabashir u bishaaree aladiina aamanuu inta xaqa rumaysayna u bishaareeyo bidukhuuli iljannati wa biridallahi ugu bishaaree ana lahum inay leeyihin ugu bishaaree qadama sidqin jazo wanaagsan. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, rabbi agtii bay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna, wixii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen inna haadaa ninkan Maxamed alla saaxirun waa falafallow mubiinun, waxaa weeye sixirkiisa uu cad yahay, sidaasay yidhaahdeen. Yacni waxaan uu la imaaday ayay iska xajin waayeene waxyigiiyo qur-aanka risaalada arbaydhee ninkan waxaan maaragtay waaba saaxirba, wax uu la imaadayna sixir weeye. Qiro kale ina haada la sixirun mubiin, la saaxirun iyo la sixirun waa laba qiro. Haddii la saaxirun la nabigay ku wadaan ishaaradu haadaa nabigay ku dhacaysaa. Haddii la sixirun la yidhaahdana qur-aanka ayay ku wadaan ishaaradu haadaa qur-aankay ku dhacaysaa. Waa laba qiro. Ilaah subxaana wa tacaala suuraddii hadday bilaabato, suuraddu waa suura maki ah, aayaadkeeduna waa 109 aayadood. Culimmada qaarkood sida alimaam alqurdubi oo kale wuxuu leeyahay iyo culimo kale oo saddex aayadood baa maki ah, laakiin sida xoogga badan suuraddu waa maki. Macnahaan uga jeedna waxaa weeye qabla alhijra qur-aankii soo degay weeye ayaa maki la yidhaahdaa. Haddii la doono xataa markuu soo degahayey nabigu Madiine muu joogo, intaan la hijroonni ka hor wixii soo degay maki baa la yidhaahdaa. Intii la hijrooday ka gadaal wixii soo degay madani baa la yidhaahdaa. Waxaa jira rasuulku intuu Madiino deganaa qur-aan Maka ku soo degay baa jira, haddana Madiina madani baa loo yaqaanaayo. Magacaana waxaa loogu kala bixiyey qur-aanka wuxuu ka hadli baa kala duwan. Oo meesha Maka la yidhaahda qur-aankii ku soo degayna wuxuu ka hadlaa towxiid iyo caqiido, ilaahiyaad iyo nabawiyaad buu ka hadlaa. Ee qur-aanka Madiine ku soo degayna dowlad baa dhisantay, waxaa weeye mashaariicii tashriicaadka islaamku ka hadlaa. Marka saasay ku kala duwan yihiinoo Makana mushrikiin baa jooga, towxiidka ayaa loo laqinahayey. Meeshaana dowladdii baa dhisantay, munaafiqiin ba ha joogeen. Kolka dowladda qaabkii loo dhisi lahaa iyo axkaamta dadka lagu dhaqi lahaa buu qur-aanka madaniga ka hadlaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka suuraddii waxay ku bilaabtay xuruufta ayadaa. Suurado horaan soo marray saddex, waa tii afraad, lianna qur-aanka 29 suuradood baa ku bilowda xuruufta noocaasa. Saddex baan soo qaadannay: suuratu Albaqara, Aalu Cimraan iyo waxaa weeye suuratu Alacraaf yaan aliflaamiim ku soo qaadannay.
Amaa xuruufta aliflaamra, aliflaamraad ah waxaa ku bilaabata Qur-aanka shan suuradood baa ku bilaabata. Suuradna waxay ku bilaabataa aliflaam miim ra, oo laanka iyo miimka dhexdooda ra' bay gelinaysaa. Marka shan suuradood oo maaragtay u dhaxayso ku dhex jirto suuratu Racdi iyo aliflaam miim ra iyadu ah. Laba qira marka ku bannaan: aliflaamara in la yidhahdo sidaa loo daayo, in iimaan laga dhigo aliflaamare la yidhaahdo. Aliflaamare waa qira iyadana qiraa'adka ka mid ah, oo waxaa weeye alifkii intii laga guuray ya loo guuray, ya'diina aan aad loo gaadhin, ama kordhow intii laga guuro hoos dhow la aado, hoos dhowna aan aad loo gaadhin. Sida waxaa weeye keefiriina oo kale. Keefiriina, kayfiriina haddaad tidhahdo ya baad soo bixisay, laakiin keefiriina keliya haddaad tidhaahdo waa eemaal. Keefiriina waa eemaal, key maada dhihin, ya maada soo bixinin. Marka raa yaree baa labada ku bannaan oo eemeelkaa la aqriyo. Ilah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala aayaadka ayaga waa kitaabka xakiimka aayadihiisii weeye. Alxakiim faciil buu ku imaaday, sartaana bimacna alfaacil walmafcuul way ku iman labadaba. Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacala nimankii Qureysheed ee inkiray inay maarata waxaa weeye bashar waxyi lagu dejiyey bay inkirsanaayeen. Qolyihii horena waa kay yidhaahdeen abasharun yahduunana bay dheheen. Kuwii horena, ummadihii hore, Saalix yahuud waa kay lahaayeen awacajibtum an jaa'akum, waa kay lahaayeen, dikrun min rabbikum calaa rajul. Ma la yaabteen inuu Ilaahay waxyi ku keenay nin carabkii? Kuwanna waa sidoo kale, waxay yidhaheen cajaban, waxay dhaheen bashar waxaa weeye looma waxyoon karo. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala la yaab miyaa inaan waxaa weeye u waxyoonnay nin ayaga ka mid ah? Waxa loo waxyoodayna waa dadka u dig baa loo waxyooday. Indaarkuna laba arrimood buu ka koobmaa: dadka in wax la baro, wax loo sheego, waxaa hadday khilaafaan cuquubada ka imaanna loo sheegaa, indaar la yidhaahdaa. Waa dadka in diin loo sheego, diintaa qofkii khilaafana cuquubada iyo ciqaabka uu mudan loo sheego. U bishaaree baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala inta xaqa rumaysay, oo waxa loo digay waa caasiyaalka, waxa loo bishaarayna waa kuwii waxaa weeye indaarka iyo waxyiga oggolaaday. Qolada mu'miniinta waxaad oogu bishaaraysaa inay leeyihiin jazo wanaagsan, sidaasay ka dhigan tahay, yacni ajran xasanan bima qadamuu min saalixi acmaalihim. Hadda qadama sidqin lafdiga macnaan haddii la fiiriyo oo siduu u qoran yahay loo aqriyo, qadama wax horreeyey weeye, sidqinna waa run, laakiin maxaa loo jeedaa? Jazo wanaagsan inay leeyihiin camalkay sameeyeen sababtiisay ka dhigan tahay. Xaggay ku leeyihin? Rabbi agtii bay ku leeyihin subxana wa waxay la macno tahay fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir bay la macno tahay. Lisaana sidqin iyo aayaadkaas oo dhan ba waxaa weeye tilmaamahaya. Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Gaaladii marka haddan waxay yidhaahdeen ninkan Maxameda saaxir weeye, sixirkiisuna uu cad yahay. Qaala tacaala aliflaamra, Allahu aclam bimuraadi bidalika alxuruuf. Tilka taa aayaatu lkitaabi, kitaabka ishaarada waxay ku dhacaysaa suuradda iyo aayadaha soo socda. Tilka taas suuraddaa lagu wadaa. Alkitaabi waxaa weeye kitaabka aayadihiisii way kitaabkii alxakiimi xag ey baa laga sugay, oo markaan ka dhigno waxaa weeye mafcuul ka dhigno, haddaan faacil ka dhignona kitaabkii sugnaa ee xalaal iyo xaaraam iyo xuduud iyo waxaa weeye axkaamba sugay ayay noqonaysaa. Akaana ma u ahaaday linnaasi dad xaal, akaana ma ahaaday linnaasi dad xaal u ahaaday cajaban la yaab. Kaanada waxaa weeye ismigeedii, waxaa leeyahay khabarkeedii an awxaynaadaasa waxaa weeye laga soo xarirhayaa, ismigeediina waa cajaban linnaasi xaalo weeye. Cajaban bay ka dambayn lahayd oo laga nactiyeyn lahayd, laakiin waa ka soo hormartay. Marka in la xaaleeya noqonaysa. Kaana ma ahada linnaasi dad xaalu u sugan yahay cajaban wax la yaab. An awxaynaa inaan u waxyoonna miyay la yaabeen ilaa rajulin nin oo minhum ayaga ka mida waxaan u waxyoonnay an andiri naasa dadka u digo ciqaabka alla uga dig, wabashir u bishaaray aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey anna lahum inay leeyihiin ugu bishaaree qadama sidqin jazo wanaagsan inay leeyihiin. Qaar waxay ku fasireen mufasiriinta manzila sidqin, degmo iyo guri wanaagsan, waa isku macnuun, abaal wanaagsan inay leeyihiin ugu bishaaray cinda rabbihim, rabbi agtiisa ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruun waxay gaaloobeen waxay yidhaahdeen ina haada ninka Muxameda la saaxirun waa falanfallow mubiinun, sixirkiisu cad yahay. Qaala tacaala ina rabbakum Rabbigiin Allahu eebbe weeye aladii waa Allah khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dholalkuu eebbe abuuray fii sittati ayaam 6 beri gudahood baa alla ku abuuray. Uma ka gadaale istawaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ka saramaray cala alcarshi carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, Yudabiru alla waa maamula alamra, talada iyo maamulkana. Maa min shafiic, kor buu Eebba ka maamulaa. Macnaha maa min shafiicin, wax ergeynhaya ma jiro ergeyn kara, ilaa min bacdi idni, fasax Eebba waa in la helo. Daalikum axadkaasa Allahu waxaa weeye macbuudkiina, rabbukum khaaliqiina, facbuduuh, Allah ka dambeeya, addoommo u noqdo caabuda. Afalaa tadakaruuna maa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, ma waydan xusuus iyo danayn lahaynoo iticaad iyo waxaa weeye wacdoomis ma waydan lahayn aayaadkan iyo xujajkan iyo baraahiintan? Ilayhi Eebbe xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum, laabashadiinna, bacda almowt, halkaasaa loo laabanhayaa. Wacd allah, wacad Allaahu, Eebbe waa yabaho, waa ballan qaaday. Wacd Allaahi, ballanqaadkii lagu yaqaanay, xaqan waxaa weeye xaq Allahu, Eebbe waa sugay xaqan sugitaan. Inahu arrinku waxaa weeye ama inahu Eebbe yabda'u waa bilaaba alkhalqa, abuurka, uma yuciidu, alla waa soo celin mar labaad, liyejziya, suu abaalmariya, aladiina aamanuu, inta xaqa rumaysay, wa camiluu saalixaat, acmaal Eebbe raaddi ka yahay ku dartay iimaankooda, bilqisdi, waxaa weeye bisababi alqisdi, cadaaladda ay sameeyeen sababteed baa alla janno ugu abaalmarin. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihin sharaabun, cabitaan oo min xamiim, biyo karkari xaggood ka ahaaday, wa cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, bimaa kii sababti kaanuu ahaayeen yakfuruuna kuwa gaalooba, bisababi kufrihim ayay waxaa weeye cadaabkaa ku yeesheen baa Rabbi Ilaahay wa dalaalihim. Huwa Eebe aladii waa Allaha jacala yeelay ashamsa, qoraxda, diyaa'an, nal weyn baa qoraxda alla ka yeelay, walqamara, dayixina, nuuran, iftiin baa alla ka dhigay. Waqadarahu, Ilaah subxaana wa tacaala dayixii waa qiyaaso, waa u qorsheeyo, waa u qadaray manaasila, meele uu dego, litaclamuu, si aad u ogaataan, cadada asiniina waalxisaab, sanooyinka tiradoodiiyo xisaabta saaad ula socotaan. Maa khalaqa Allahu, Eebba ma abuurin daalika arrinka ilaa bilxaqi, xaal xikmad iyo ku dhahan tahay maahane. Yufasilu alaayaat, Ilaah aayaadkii waa caddayn subxaanahu wa tacaala, liqowmin buu u caddayn yaclamuuna, wax garanhaya xikmada waxaa weeye fi ibtidaaci alkhalqi, dadka garan baa loo caddaynhayaa. Qaala tacaala: ina fii khalqi asamaawaati, ina fi ikhtilaafi leyli dheh, habeenka iyo wanaari, maalinka iskhilaafidooda, isbeddelkooda, iyo wamaa khalaqa Allah, Eebba wuxuu abuuray, fi samaawaati, cirarka gudahooda, walardi, dhulalka uu ku abuuray, la aayaatin baa ku sugan, waxaa weeye adila, xujaj baa ku sugan waadixa, liqowmin bay ugu sugan tahay yattaquuna, Ilahay ciqaabkii subxaanahu wa tacala iyo cadhadiisa ka baqahaya ayay ugu sugan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddii hadday bilaabatay makiina ay tahay, adilatu tawxiid baa dulba la keenayoo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa la ina barahayaa. Allah waxaa weeye maaragtay khaaliqiinna idan abuuray, waa midka cibaadada mudan, waa midka cirar iyo dhulalba abuuray baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, kuna abuuray waxaa weeye 6 beri gudahood baa Alla ku abuuray. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddii maxay ahayd? Fayakuun, inamaa amruh idaa araada shayan an yaquula hee lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisa bayna alkaaf wa nuun buu ku jiraa. Adduunkaasoo dhan Rabbi mar keliya kun waa diyaarba, haddii la baabi'ina kun waa khalaas. Halkaasuu Ilahi subxaana wa tacala awooddaasuu leeyahay. Haddana maca daalika 6 beri ayaa adduunyadaas, suuratu waxaa weeye maaragtay Fusilat, ayaa lixdaa maalmood sida loo qeybiye loo kala abuuray, laba carrada la abuuray, kadaa baa la abuuray. Halkaasaa berigi hore ku maroon kaga hadalay, haddaydan hilmaamin. Lixdaa beri waxaa weeye innagaa laydin tababarhayaa. Haddaan damcan inaan shaqo qabanno, inayna degdegin, kaadsanno, wakhti siinno, wixiina aan sugno ayaa waxaa weeye sidaa loo yeelay. Waxay yidhaahdaan ta'anigu min Allah waalcajalatu min ashaytaan, ahar laga xoog badan yahay. Ilaah xaggiisa waxaa weeye ta'ani iyo deganaan baa la rabaa oo la isfaray. Deg deg haddaa artay iidaacna waxaa weeye shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Lix masalaa laga soo reebaa, lix masalo ayaa laga soo reebaa ayagu in la degdega ah. Lixdaa masale maxay yihiin? Masalada koobaad waxaa weeye altawbatu min adunuub, khalad hadduu kaa dhaco markaaba waa inaad toobad la imaato. Masalada labaad waxaa weeye alsalaatu cinda dukhuuli waqtiha, salaad hadduu wakhtigeedii la gaadho ma la sugi karaa? May, waa in horey laga tukado wey. Wakhtigeediiba haddii salaad la gaadho waa in la galo. Wadaadkii imaamka dumaqya hataa la sugi maayo, waa tukanaynaa. Masalada saddexaad waxaa weeye tajhiizu lmeyit, qof hadduu dhinta miyuu inoo ooli? Ma in la dedejiyaa la is-amray, qabrigiisa iyo kafankiisa iyo dhaqiddiisa, howlihiisa loo istaago.
Sida ugu dhaqsa badan, asricuu biljanaaza, waa kii nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Masalada afraad waxaa weeye nikaaxu lbikri bay ku daraan qolyaha qaarkood, wax kaley ku daraan. Xadiid alimaamu Tirmidi kitaabkiisa uu ku soo saaray oo laga xoog badan yahay baana arrintaa ka hadla. Masalada kale waxaa weeye marka waa nikaaxulbikri. Gabadhu haddayba waxaa weeye baaluqdo in loo guuriyo way guri la geliyo, guri waa in la geliyo gabadha. Imaa inay guri ku jirto wa imaa waxaa weeye inay qabri ku jirto, labadan weeyo. Soo ma garanaysaan rasuulka calayhi Caasho inteebuu ku guursaday? 6 sanaa lagu doonay, 9 jirna waa lagu aroosay. Islaamku sidaasuu qabaa. Gabadhu hadday qaan gaadho, weliba maanta zamantan aan joognay fitanka kumaba sii jirtaba. Ninkii wax Ilaahay siiyo wax haysta, gabadhiisu markay baaluqdo qaan gaadha, nin fiican waa inuu ku duro, asagu u dhiso. Wiilashaba guryaha waan u dhisnaa, kharash baan ku bixinnaa, hoteellaan u kiraynaa. Gabdhaha maxaa ka duway? Waa isku mid, isku xaq baadaa dhalay labadaba. Tanaa laga yaaba weliba inay ka maarata miskiinta kaaga baarisan tahay. Laakiin maanta waxaa inala wareegay fikrad gaaladu wataan, oo waxaan haynaa rag gabdhahoodii oo 20 jir oo rag la imaaday loo dhisay, la xidhay, le gabadha iskuul baad ka bixisay. Yaan haynaa haddaba ciidda ka badan naag 20 jir oo baaluqa ah oo ayadu nin la imaatoo la heshiisay, markii la dhisayna aabbaheed la xidhay baan haynaa, oo la yidhi ninka gabadha iskuul bay dhiganaysay. Xataa kuwaan iskuul dhiganaynin oo intii la dhisay la yidhi gabadh yar bulsoo la dacweeye. Northeastern waxaa ka jira caadi maaha, caadi maaha. Magaaladanina hadda nin wadaadoo degan gabadh Northeastern kala imaaday ayaa waa la raadinhayaa. Ayaan dhowd, waa mar dhow, waa nin imaam magaaladan ka ah. Gabadhii wuu u celiye, wuxuu uhi balkac iska tag cidihii inta waxaan ka damahayo. Isagana gurigi waa ka beddeshay. Maalmihii baan meelaha dhudhuminayn. U fiirsada, waa hawl jirta wey. Marka wax islaamka khilaafsan wey. Masalada kale waxaa weeye taqdiimu dacaami lidayf. Marti hadday kuu imaato waa in loo degdego soo dhowaynteeda, fadhiisinteeda, yacni biyosiinteeda, martiqaadkeeda. Hadday marti ku imaato, Nabiy Ibraahim waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, markay u imaadeen malaa'igtii waa kii midida la booday, dibiga gowracay. Masalada u dambaysa waxaa weeye qadaa'u dayn aw duyuun. Haddii dayn lagugu leeyahay, waxaana Ilaahay ku soo geliyo, daynta inaad iska gudda waa inaad u degdegto. Maxaa yeelay haddaad dayn qabto, xataa xoolana aada ka tegin, salaad hataa dadku kugu tukan maa inta badan. Nabiga waad garanaysaan, ruuxii meydkii lasoo dhigay, dayn ma lagu leeyahay? Haa. Xoola ma qabaa? Haa. Haddii la dhaho waa laga bixin, nabigu waa ku tukanhay. Dayn ma qabaa? Haa. Xoole ma leeyahay? Maya. Nabigu waa ka dhaqaaqay, salluu calaa saaxibikum. Innaga deynta waa inala fududa inaan qaadno unbaa maanta hebel lacagta ka qaadno unbaa un yaa maarata hawsheenno. Lixdaa masala laga soo reebaa. Intaa waxaan inala tagtay fii 6 ayaam, 6 beri buu Ilaahay dhulkaa waxaa weeye cirya dhulba ku sameeyey, isagoo maaragtay ilbiriqsi waxaa weeye waxoo dhan ku samayn karo, amar un bixin kara. Innagaa marka layna tababarahayey. Ka gadaala Rabbi subxaanahu wa tacaala waa saro maray oo makhluuqiisa waa ka sarray, istiwaa cala alcarshi, calaa wartafaca. Kayfiyadeeda laakiin waxaa weeye ma garanayno. Ama waxaa weeye inuu Rabbi khalqigiisa ka sarreeyo waa ka Qur-aankii baa inoo sheegay. Amaa kayfiyada ooga sarreeyo carshigiisa ma garanayno, waa majhuul kayfiyadu. In la rumeeyona waa waajib. Rabbi subxaanahu wa tacaala maamulka halkaasu waxaa weeye ka fuliyaa, cid ergeyn kartana ma jirto ilaa Rabbi uu fasaxo, idmo. Adiga waxaa weeye shafiicina waa in lagu idmo, ka loo shafiicina waa inuu yahay mid mudan oo maartay. Weliba shafaacadaadu mutlaq ma aha, ambiyada waxoodaa mutlaqa, laakiin adiga in laguu xadiday baad u shafeecaysaa. Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, Allahaas ayaa waxaa weeye maaragtay daalikum Allah, aayadda laga soo bilaabo ina rabbakum illahu aladii khalaqa asamaawaat, daalikum laga soo gaadho, axkaam kowni ah bay ka warramaysaa, axkaam kowni ah. Inta ka dambaysa facbuduuhu afalaa tadakaruuna, axkaam takliifi ah le iyadana, oo Allahaasaa wax u abuuray, cibaadaduu kugu kaa mudan yahay, caabud wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala alle xaggiisa ayaa laydiin celin doonaa baa Rabbi leh. Ilaahi marjicukum jamiica, kulligiin, waana ballanqaad eebbo dhaba weeye. Rabbi waa kii abuurkiiyo koonka bilaabay, haddana asagaa baabbi'in doona, intuu baabbi'i soo celin doonaa dheh. Sidaa Alla muxuu yeelay inuu mu'minka wanaagsan janno iyo cadaalad ku abaalmariyo, gaalkana biyo kulul la waraabiyo, cadaab aliima kufriga sababtiisa, kaana waa iimaanka sababtiisa. Mar kale Ilaah subxaanahu wa tacaala adiladii baan haynaa towxiidka ahayde, waa Allaha jacala ashamsa diyaa waalqamara nuura. Diyaa iyo nuur waxaa ka weyn diyaa baa ka weyn, oo waxay dhaxaan dayuxu qoraxda iftiinkeeduba maarata ka qaataa oo ka faa'iidaystaa. Waxaan meeshaa ka qaadannay Qur'aanka xisaabta waxaa weeye bilaha iyo ayaamaha Iyo habeenadaba Qur-aanku inuu waxaa weeye maaragtay ku dhawaaqay oo laga faa'iidaysan baan halkaa ka qaadannay, iyo sanooyinka cadadkooda masaalix baa ku xidhan, diin iyo dunawiba ah ayaa ku xidhan. Marka innaga haddaan nahay muslimiin, bilaha islaamka moogiya kuwa kale ma tirsan karno. Hadda ka horna masalada waxaan marayn siirada marka aqriyayna waa idiin ishaaray, qofka muslimkaa ma tirsan karo taariikh kale oon islaamka ahayn, waa sida saxda ah. Allah subxaana wa tacaala dayixi marka manaasil uu maru u qadaro 28 meelood. Maxaa loo yeelay sidaa? Litaclamuu cadad asiniina waalxisaaba. Waxay yidhaahdaan fabishamsi tucrafu alayaam, qoraxda maalmaha ayaa lagu ogaadaa, lagu gartaa. Wa bilqamari tucraf ashuhuur waalacwaam, dayaxana waxaa lagu ogaadaa bilaha iyo sanooyinka dayaxa lagu gartaa, maalmahana qoraxdaa lagu gartaa. Marka waa in mid walba xikmaddaasa Rabbi kale subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa ma uusan abuurin ilaa xaqnimo iyo in la caabudo ayuu Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacala. Aayaadkana waa caddayn dadka wax garanhaya. Mar kale Ilaah subxaanahu wa tacaala waa Allah habeenka iyo maalinka waxaa weeye isdaba mariya, iyo waxa kale Allah uu abuuray cirarkii dhulka ku abuuray, iyadana aayaad baa ku sugan cidda Ilaahay ka baqaysa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: ina rabbakum, Rabbigiin Allahu macbuudka xaqaa wey, aladii waa Allah waxaa weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulalkana abuuray, kuna abuuray fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood, laga bilaabo Axad ilaa Jumca. Weliba fiida waxaa laga garanayaa gudahooday dhacday ee kulli ma wada aha, oo jumcadana saacadaha u dambeeya Aadam baa la abuuray, sabtidana waxaa weye iyadana maaratay yaa axaddana waa la bilaabay dhexdeeda. Fiidaa laga faa'iidaysanhayaa fii sittati ayaam. Uma ka gadaal istawaa, Eebbe waa ka kor maray, cala alcarshi buu ka sarreeyaa. Yudabiru, Alla waa maamulaa, alamra talada yuu Eebbe maamulaa subxaanahu wa tacaala, min asamaa ila alardi. Maa min shafiic, wax ergeyn ma jiro, ilaa min bacdi idni, Rabbi fasaxiisunbay ergadu imanaysaa. Daalikum axadkaasa Allahu macbuudka cibaadada idinkula ah, rabbukum midka idan abuurana waa isaga, facbuduuh, Allaha caabuda. Afalaa tadakaruun, ma waydan waana qaadanaynin? Ilayhi ila Allah, Eebbe xaggiisa ayaa maaragtay marjicukum laabashadiinnu ahaatay qiyaamada maalinteeda way, jamiican xaalaad kulligiin tihiin. Wacd Allaahi waa masdar caamilkii maqan yahay. Wacad Allaahu, Eebbe waa ballan qaaday, wacd Allaahi ballanqaadkii yaboohi lagu yaqaanay, xaqan oo maarata dhaba, xaq allaahu xaqan Eebbe subxaana wa tacaala waa sugay. Inahu Eebbe yabda waa bilaaba alkhalqa abuurka, uma yuciidu haddana waa soo celin, liyejziya inuu abaalmaryo darteed ba Allah sidaa u yeelay, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaal wanaagsan, calaa wifqi shariica ku camal falay, bilqisdi waxaa weeye bisababi alqisdi, cadaaladday mu'miniintu sameeyeene towxiidka ilaaliyeen sababteeda yuu Ilaahi subxaana wa tacaala u abaalmarin. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyiin sharaabun bay cabitaan oo min xamiimin biyo shubaalin xaggood ka ahaaday, wa cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun xanuun badan, bimaa kii sababtii kaanuu yakfuruuna, gaalnimadooda sababteed bay cadaab ku yeesheen. Kuwaana iimaanka iyo camalka saalix laftiisa sababtiisay ku yeesheen. Huwa Eebbe aladii waa Allaha jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa, mid waxaa weeye nal abaa Rabbi qoraxda ka yeelay. Kolkuu Alle ka hadlay subxaana wa tacaala sabrkii salaadda, asabru diyaa wasalaatu nuurun buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, asabru diyaa wasalaatu nuur. Marka salaad iyo sabirka ayuhumaa akbar? Sabirkaa ka weyn. Salaadda waxaa weeye qayb sabirka ka miday gelaysaa. Walqamaran Eebbe wuxuu ka yeelay nuuran, iftiin buu ka yeelay. Waqadarahu, Alla waa qorsheeye, waa u qiyaasay dayixi manaasilo meele uu dego 28 ah, litaclamuu si aad u barataan u ogaataan cadad asiniina waalxisaab. Falaga, cilmu falaga waxa la yidhaahdo in Qur-aanku bilaabay oo laga qaatay baad garanaysaan. Cadad asiniina waalxisaab, sanooyinka tiradoodii iyo xisaabta aad ku garanaysaan. Maa khalaqa Allahu, Eebbe ma abuurin, daalika kowmka laga soo sheekeeyey, ilaa bilxaqi, xikmad xaaluu ku dheehan yaho Rabbi in lagu caabudaa baa loo abuuray. Yufasilu alaayaat, Eebbe aayaadkii waa caddayn, liqowmin buu caddayn yaclamuuna wax garanhaya. Ina fi ikhtilaafi alleyl, habeenkiiyo wanahaari maalinka isdabamaridooda, mid baa tegi, mid baa imaan, dabeecadday mid baa kana waa kulul yahay, kan waa cad yahay, kan waa madow, mid baa gaaban, mid baa badan. Wamaa khalaqa Allah, Eebbe wuxuu abuuray, fi samaawaati waalardi uu ku dhex abuuray makhluuqa iyo habeenkiiyo maalinka isdaba marhaya, La aayaatin baa ku sugan, waxaa weeye adilo, laadilatan wa xujajan waadixatan baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yattaquuna, cabsanhayo Rabbi iska ilaalin ciqaabkiisa. Qaala tacaala: ina aladiina qolyaha laa yarjuuna aan filaynin liqaa'anaa ba Rabbi la kulankaana, kuwaan raje ka qabin, waraduu ku raadi noqday bilxayaati dunya, adduunyada nolosheedana iskaga raadi noqday, ku xasilay ee ku degay, wadma'anuu bihaa, adduunyadii waxaa weeye ku xasilayee si fiican oogu raaxaystay. Waaladiina qolyaha hum ayagum can aayaatina haafiluun, iyo kuwa aayaadka moog labadaba, ulaa'ika qolyaha ma'waam hoygood annaaru naar weeye, bimaa kii sababtii kaanuu aadan yagsibuuna kuwa kasbada. Ina aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey, waxay rumeeyeen lama sheegin, liyufiida alcumuum, alla wixii la rabay in lay rumeeyaan bay rumeeyeen. Aamanuu billaahi lama dhihin, warasuuli lama dhihin, walyowmi alaakhir may, waa la gooyey cumuum, wax kastoo in la rumeeyo labay rabay rumeeyeen. Qur-aankuna waa sidaasoo weligii lama sheego. Wacamiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyo, iimaanka keliya muntafic ma aha. Yahdiihim waa hanuuninhayaa, rabbuhum Rabbigood baa hanuuninhaya, biiimaanihim waxaa weeye iimaankooda ayuu ku hanuun, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiibaa Alla ku hanuuninhayaa. Adduunka daaca lagu hanuunin, qabri haddii la geliy markay nafbixi tawxiidkaa lagu hanuunin, qabri haddii la geliyo su-aashii jawaabteeda baa lagu hanuunin, aakhare hadday tagaanna guryahay jannada ku lahaayeen baa waxaa weeye ayaa lagu hanuuninhayaa. Marka wixii lagu hanuuninayana waxaa weeye meesha ma yaallo. Jannaatin weeye tajri ay soconayso min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalo, fii jannaati naciim, barwaaqooyin jannadood baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu waxaa weeye ku maamuusahayaa. Qaala tacaala: dacwaahum, qolyaha jannada galay, as'alu llah an yajcalnii wa iyaakum min haaulaa, qoladaa jannada tagtay sheegashadooda waxaa weeye hadday wax u yeedhan hayaan fiihaa jannada gudaheeda waxaa weeye subxaanaka allaahumma, intaa keliya ku hadlahayaan, waxay rabeen oo dhanba waa imaan hayaaba. Wa taxiyatuhum, salaantooda fiiha jannada gudaheedana salaamun weeye, salaanta jannada lagu salaami, malaa'igtaa salaami, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum. Ilaahay baa salaami, salaamun qowla min rabbi raxiim, ayagii baa isa salaami. Marka waxaa weeye taxiyadooda salaamun weeye, al ha la geliya yaan la gelin waa isku mid, Qur-aanka labadaba waa ku soo aroortay. Wa aakhiru dacwaahum, hadalkooda ka u dambeeya waxaa weeye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay xaajadoodii bogtaan oo ay rabaan weelashii wixii in laga qaado, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wey, khalaas, haddana hawshii waaba dhammaysan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani aayaadkani wuxuu maaragtay ka warramahayaa oo la guda galay man laa yu'minu bilmacaadi waman yu'minu bih, dadka qiyaamo aan rumaysnayn iyo dadka rumaysan yaa la guda galay in laga warbixiyo. Aayaadku ay ka warramahayaanoo Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala kuwa aan rajo ka qabin een filaynin ku xisaabtamaynin rabinba la kulankayga, adduunyana ku raadi noqday, naftoodiina adduunya ku xasishay, iyo kuwa aayaadka beeniyey moogba, labadaa qolo isku dar, ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Labadaa qoloo meeshay ku hoyan doonaan naar weeye. Qoladaa waxaa weeye man laa yu'minu bilmacaad, qoladan qiyaamada iyo jazaa rumaysnayn, warkoodii halkaas kugu daayey. Natiijadu waxay noqotay ma'waahum annaar. Oo maxaa dhacay? Waa bimaa kaanuu yagsibuun, shaqaday adduunka ku hayeen baa xumayd, waxa marka shaqadoodii la eg baa la siiyoo naar ah. Qoladii kale u ima man yuuminu bihi, macaadka qoladii rumaysnayda. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala qolyaha iimaan laga helay, camal saalixa ku daray, rabbigoodu waa hanuuninhayaa, iimaankooda sababtii baa loo hanuunini. Adduun hadday joogaan, naftu hadday ka baxayso, qabriga haddii la dhigo, qiyaame haddii la geeyo, mar walba waxaa weeye yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim sayahdiihim rabbuhum sayahdiihim wayuslixu baalahum, waa kii rabbi ilah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah baa hanuuninaya. Hadday adduunka joogeen daaco iyo tawxiid iyo khayr baa lagu hanuuniyey iyo wax wanaagsan. Hadday naf baxayaan tawxiid baa lagu hanuunin. Qabriga haddii la dhigo jawaabtii su-aashii jawaabteeda. Aakhare hadday tagaanna guryahoodii baa lagu hanuunin jannada ay ku lahaayeen iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii. Waxaad moodaaba inay sii yaqaaneen, nin gurigiisa garan waaye ma jiro. Yowma laa yukhzi illaahu nabiya waaladiina aamanuu macahu nuuruhum, waa kii meel kale Rabbi ku lahaa, iftiin iyo tooshash bay wataan. Qoladaa marka iimaankooda sababtiiba Alla wuxuu ku hanuuninhayaa Meel waxaa weeye webiye hoos qulqulahayaan oo barwaaqooyin iyo jannooyin yaallaan baa lagu hanuunin. Meesha hadday galaan, reerahoodii iyo gabdhihii xawrliciintaabaa sii jooga, ama gabdhahooda adduunka ay maarata xaasas isugu ahaayeen, hadday janno labaduba isla mutaan, halkaas haddana laisku aroosayaa. Gabadha intii dib loo celiyo, la yeelmo celiyo, gabadh laga dhigo 30 jir iyo wax ka yar, hadday 90 ku dhimatay, isagii wiil laga dhigo, ayaa meeshaa reerkii si fiican haddana u degahayaa. Rabbigaan marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qolada ayaga ah jannada hadday dhex joogaan, markay wax doonaan ay u yeedhaan, subxaanaka allaahumma, intaa keliya ku hadlaan, wixii waa diyaar. Salaantooda jannada gudaheeda salaamun, wax kale meesha ma yaallo. Hadday waxoodii bogtaanna, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waba kaaba hawshoodii. Qaala tacaala: ina aladiina qolyaha laa yarjuuna aan filaynin liqaa'ana annaga iyo baalla kulanka iyaga, waraduu ku raadi noqday oo doortay bilxayaati noolal addunyaa hoosaysa, wadma'annuu ku xasilay biha adduunyada ayay ku macaansadeen, iyo waladiina qolyahum ayagaba can aayaatina haafiluun, iyo kuwa aayaadkaba moogba, isku dar labadaba, ulaa'ika qolyaha ma'waam hooygooda annaaru naar weeye, bimaa kii sababtii kaanuu yagsibuuna ay shaqaysteen. Ina aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati camaal wanaagsan. Camalka markii laba arrimood laga helo ayuu saalix noqon hayaa. Waa inaad Nebiyullaahi Maxamed kaga dayan calayhi salaatu wasalaam, waa inuu Ilaahayna jideeyo waxaan isagaa oo Rabbi aad ku raadigelinaysa khilaaskaa yahay. Yaadiihim waa hanuuninhayaa rabbuhum Rabbigood baa hanuunin, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda iyo towxiidkooda sababtii baa Ilaahay ugu hanuuninayaa wanaag iyo khayr. Tajrii meel ay soconaysa min taxtihim hoostooda tajrii oon ka horreynay jannaati qur-aanka waa kuma badna. Marka wixii lagu hanuunin lahaa ma yaallo meesha, laakiin wax walboo khayra yaa lagu hanuunin jannooyin tajri ay socon min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciim barwaaqooyin jannadood gudahood. Halkaase waxaa weeye lagu maamuusa dacwaahum yeedhashadooda ay wax codsanayaan fiiha jannada gudaheeda, subxaanaka wey Ilaahu ceebla'aan badnida, allaahuma allahayow. Wa taxiyatuhum salaantooda fiiha jannada gudaheedana salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum yeedhashadooda iyo hadalkooda kan u dambeeya an ilxamdu mahad lilaahi eebaa iska leh allihi rabbialcaalamiina koomka uu Rabbiga ahaa. Qaala tacaala: walow yucajilu allaahu, alla hadduu u dedejin lahaa linnaasi dadka ashara waxaa weeye xumaanta, isticjaalahum bilkhayr sida wanaaggaba loogu dedejiyo, laqudiya ilayhim waaba la dhammayn lahaa hawshooda ajaluhum wakhtigoodii. Fanadaru waa ka tegaynaa baa Rabbi leeyahay aladiina qolyaha laa yarjuuna liqaa'ana, annaga ibaalla kulanka annaga kuwaan raje ka qabin waa iska dhaafaynaa, waa dambaan uga baxaynaa, fii duqyaanihim iyagoo xadgudubkooda iyo kibirkooda gudihiisa yacmahuuna ku dhex wareersan. Waidaa masa hadduu taabto alinsaanu insaanka, idaa masa alinsaan insaanka hadduu taabto adura dhib hadduu taabto, adduru baa taabtay, dacaanaa baa Rabbi waana baryahayaa, lijanbihi xaala kowni u yahay mid dhinac u jiifa, aw qaacidan xaal u yahay mid fadhiya, aw qaa'iman xaal u yahay mid taagan. Xoogaa markuu dhiba ku imaado waa cabaadu Rabbi buu u cararhayaa. Sax weeye, dhibkaa markii lagaa faydo waa inaad shukrigeedii lagaa helo. Intuusa imaanina Ilaahay waa inaad ku xidhnayd, laakiin waxaa laga hadlahadlahay waa gaaladii iyo dadkii xunxumaa. Falamaa baa Rabbi kashafnaa markaan faydna canhu xaggiisa durra dhibkii haystay markaan ka qaadno oon ka faydno, marra waa socon hayaa, yacni waxaa weeye istamar calaa juxuudihi wa canaadih, khayr darridiisi iyo gaalnimadiisii muuba la sii socdaaba. Allihii shalay uu berya dhib ka qaaday waa iloobay durba. Kaan lam yadcunaa sida asagoon waxaa weeye na baryinba ilaa waxaa weeye durin, ilaa kashfi durin massa dhib taabtay faydiddii sida asagoo noo baryin baad moodaaba. Shalay Allahayow buu lahaa, dhibkii waa laga qaaday, meeshii buuba caasinimadii ka sii wadaaba. Waa ninka shalay cabaadahayey. Kadalika baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, kamaa zuyina hada alinsaanu istimraarahu, gaalnimo inuu ku madaxtiiray sida loogu qurxiyey ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiin, kuwa xuduudaha tilaabi kulligood xumaantay ku jiraan saasaa loogu qurxiyey baa Rabbi leeyahay. Lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynhayaan min almacaasi allaha washirka bih ayaa loo qurxiyey. Wallaahi laqad halagnaa waan halaagnay alquruuna ummado min qablikum idinka horreeyey baan halaagnay baa Rabbila Qureyshay, lamaa dalamuu markay dulmi sameeyeen oo wajaa'atum ay u timid rusuluhum bilbayinaat, khiyaartii loo dirayna xujaj iyo aayaad iyo adile iyo la imaadeen iyo mucjizaad.
Wamaa kaanuu ma aynan noqonin liyu'minuu aayaadkaa iyo rusushaa kuwa rumeeya. Kadalika baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, midla dalika aljazaa, abaalkii kuwaa rususha beeniyey la abaalmariyey mid lamida najzi ku abaalmarina alqowma almujrimiin. Cid kastoo ijraam la imaato maanta laga soo gaadho ilaa wixii ka dambe ilaa weligeed, kuwii hore sidii loo abaalmariyey ayaan cid kastoo dembi iyo ijraam la imaato yaanu abaalmarinaya baa rabbi leh. Ficilku waa mudaaric, keligood ma aha, cid kastoo waddadoodii marta jazihii baa u yaalla. Uma ka gadaal jacalnaakum, allah wuxuu leh waxaanu idinka yeelay ayuha annaas dadow khulafaa, waxaa jacalnaakum, uma jacalnaakum khalaa'ifa dhe fi lardi, dhulka kuwa maamulaan idinka dhignay oo waxaa weeye maaragtay khulafa ah, khalafan fi lardi min bacdi alquruuni almuhlika, ummadihii la halaagay gadaashooda dhulka kuwa u khaliif noqdo, u hadho, dhaxloo maamulaan idinka dhignay. Min bacdihim, qoladii hore haddii la halaagay. Maxaad Rabbiga u yeeshay sidaa? Linandura kayfa tacmaluun, saan u fiirna waxaad samaynaysaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysaan ma khayr baa ma shar baa, waana laydinku abaalmarin doonaa. Qof walba xasba camalihi baa lagu abaalmarin. Allah subxaanahu wa tacaala halkani naxariistiisa waa imtinaan, wax ka mida layna barhayaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khayrka ugu dedejiyo. Sharta hadduu ugu dedejin lahaa yaa noolaan lahaaba, bil lama gaadhan, dadku eber bay dhihi lahaayeen. Waad aragtee ruuxii maarata isagoon dadkiisa inuu baabi'iyo rabin yuha inkaar idinku dhacday buu leeh, carruurtii alle ku qabay buu habaari, balaaye kugu dhacday. Waxaa haddii lagu aqbalaya ka war alle ku qaadka dada uu darka bannaynhayo, yaa noolaan lahaa? Eber waa la baabixi lahaa. Saasay aayaddu tilmaamaysaa oo yacnii xumaanta iyo habaarka haddii laga aqbali lahaa wey. Waliba dadka baadiyaha waa arteen iska rafaadsan, xoolaha dhaqaalenay, war celi xoolaha alle ku qabay, caloosha lagugu dhufay, dhimo cimrigaaga lago. Maanta o dhan hal saacadu reerku nag dhihi lahaa eber. Sooma garanaysaan? Dadkeena magaalada waaba la iska ron yahayo, wax weyn laysku canaanan ma leh, wax weyn laysku canaanan ma leh. Markiun xoogaa biilku koona yar galo yaa laga yaabaa islaantu inay kugu duufta moog, inta ka horraysa xoolo loo dirsan male, dameero ii dhaami lama le, meel iska magaalada u safaro sii qaad caano lama le. Baadiyaha waxaasaa ka jira, dameero dhaami. Haweenka meeshan caano ka qaadaan bay 20 kilomitir ka shayso kor dhabarka ka soo qaadayaan. Hadday caawa yar daadana waxaa la canaanan, alle ku qabayi, maxaad u fadhiisatay, waxarii baa fakadae. Marka maalin kale reeruhu nag dhihi lahaayeen eber. Laakiin magaalada waa iska rontaa iyada, wax weyn hadda laysu habaari ma jiro. Canug iskuul diida marmar inaad kulay unu fakata moogiye, wax weyn oo kale ma sii jiro. Arrinkaasi aayaddu tilmaamaysaa oo rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dadka waxaa weeye sharta haddii loo dedejin lahaa. Aayaddu culimmadu waxay yidhahdeen xadafna waa ku jiraa, taqdiiraad badanna way u baahan tahay, lakin waxba isku daalin mayno. Kolka dadka sharta haddii waxaa weeye loo dedejin lahaa, laga aqbali lahaa sida khayrka looga aqbalahaya ee ka dhigan tahay, oo markuu qofku wanaag sameeyo waa laga aqbali, Ilaahay buu bari, salaaddii buu tukan, sadaquu la bixi, ixsaan buu samayn, wixii o dhan waa laga aqbalahayaa, waa lagu dhaqaalayn, waa ku nabadgeli, aakharay u jirtaa. Laakiin sharta Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inooma qabanin waxaan ku hadlayno. Ama haddii laysu qaban lahaa 10 beri lama dhaafeen, nag baa dadku dhihi lahaa. Soomaalida baa usii daraatee, Soomaalida baa usii daraatee, oo innaga hawsheenna saa isaga badan. Carabaha waad aragtay, ninkaas oo iska rafaadsan waxba haysanin iyo maanta waxa alxamdulilah kugu haynayaa. Waxaa laga yaabaa laba riyood inuu xoolo keliya in beerahoo la eg miiskan uu iska agtaaganya laba xaba ku taallo, kolkaasuu ku leeyahay maanta o dhan alxamdu lilah, maa sha Allah. Laakiin innagu hawsheennu sidaa ma ah, hawsheennu sidaa ma ah. Marka haddii marka waxaa weeye sharta laga aqbali lahaa sida khayrka looga aqbali, ajashoodu waaba baabi'i lahayn baa rabbi, waa la dhammayn lahaaba. Ilah wuxuu ley subxaana wa tacala waxaan ka tegaynaa, waad aragteenoo Qur-aanka Kariimka inta maaragtay qolyihii hore laga warramaya Quraysh, wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka bilcadaab, Ilahu cadaab soo deji, faatinaa bima taciduna, waa kay lahaayeen, faamdir calayna xijaarata min asamaa, cirka roob allow naga keen dhexuloo naar ah, ya sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, Ilahu balaayo nagu rid. Carabta hore jaahilina saasay ahayn. Wixii o dhan Ilahi subxaana wa tacala riistiisa laysuma aqbalaynine, markii alla doono wakhtigu gaadhuun baa la halaagaya caasiyaalka. Allah wuxuu ley subxaana wa tacala waan ka tegaynaa kuwa annaga eebbaa la kulanka annaga aan rajaynaynin eena iloobay baadinimadoodiiyo kibirkooda iyaga kuwa dhadhawararsan baan daynaynaa. Insaankii baa rabbi subxaana wa tacala haddana ka warramahayaa. Insaankaa isaga waa midkii waxaa weeye kolka hore iimaan aan lahayn, Dhibaato markay taabta wuxuu waana baryahayaa isagoo dhinaca u jiifa, lianna mu'minku dhibaato horteed ba Ilaahay waa baryahay subxaanahu wa tacaala. Marka isagoo dhinaca u jiifa, isagoo fadhiya, isagoo taagan, saddexda xaalee qofku maaragtay uusan ka bixi karin weeye. Ilah wuxuu le markaan dhibkii ka faydno mar waaba soconhayaaba, caasinimadii iyo xumaantii madaxadaygii buuba daa'imi ku sii socdaaba. Waxaad moodaaba dhib taabtay oon ka faydin inuusan jirinba oosanna baryinba. Rabbi wuxuu le midkaas caasiga sida loogu qurxiyey xumaanta ayaa kuwa xumaanta samaynaya xuduudaha tillaabay dhammaantoodna loogu qurxiyey baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waxay samaynhayaan ayaa loo qurxiyey, waa la majhuuliyey. Kadalika zuyina wazayana lahum shaydaanu, meelaha la caddeeyey oo maarata la musameeyey, shaydaan baa u qurxiyey. Ilahay inuu u qurxiyana waa dhici kartaa qofka oo ibtilaa ay tahay, waa dhici kartaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi hee ziinata lah, waa kii Rabbi lah subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa waxa saaran waxaan ka dhignay wax maarata qurux oo lagu fidmoobo. Rabbi subxaanahu wa tacaala qoladii baa marka loo goodihayaa reer Qureysheedoo alla wuxuu leeyahay in badan baan hortiin ummada halaagnay, qolo walbana ciqaab gaara lagu qabanhaya. Fakulan akhadnaa bidenbi faminhum man arsalna wa minhum wa minhum wa minhum wamaa dalamnaahum, waa kay aayaddu gebagabadeeda ahayd. Ummadihii idinka horiyey Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala wakama halagnaa qablakum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza baa Rabbi leh. Maxaan ummado halaagnay, wax dhaqaaqiyo shanqar ma ka haysaan? Maya, lama hayo. Jaanqaad lagama hayo, wax jaanqaadahaya oo Allah maxaad u halaagtay dadka? Lamaa dalamuu, sababtii halaaggaa la sheegay, rusushiina ay xujaj la imaadeen, iimaanna ay diideen, jazaha ciddaa la mariyey mid la midaan mujrim oo dhan marinaynaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ka gadaal Allah wuxuu leeyahay waxaannu idinka dhignay kuwa dhulka maamula. Intii qolyihii la halaagay ka gadaal waxaan fiirinaynaa waxaad samaysaan ayaan waxaa weeye fiirinaynaa. Qaala tacaala walow yucajilu allaahu, eebba hadduu u dedejin lahaa linnaasi dadka ashara xumaanta iyo dhibka iyo baryadooda haddii laga aqbali lahaa xunteenna dhamme ah, isticjaalahum waxaa weeye dedejintooda bilkhayri, khayrka sida loogu dedejinayo, laqudiya ilayhim waa la xukumi lahaa, la dhammayn lahaa ajaluhum waqtigooda. Fanadaru baa Rabbi le waa ka tegaynaa aladiina qolyaha laa yarjuuna aan filaynin liqaa'ana la kulanka iyaga fii duqyaanihim, kibirkoodii iyo xadgudubkooda gudihiisa ayaan kaga tegaynaa, yacmahuuna ayagoo waxaa weeye ku wareersan. Walow idaa masa hadduu taabto alinsaana insaanka adur, dhib hadduu taabto, dacaanaa waana baryi lijanbi, xaalo uu dhinaca dhulka ku hayo, aw qaacidan xaalo uu fadhiyo, aw qaa'iman xaaluu taagan yahay ayuuna baryi baa Rabbi leeyahay. Falamaa kashafnaa haddaan faydnay canhu insaanka xaggiisii dura, dhibaatadii haddaan ka kor yeelloon ka qaadnay, mara waa soconayaa, waa daa'imhayaaba, yacni istamara sidii uu markii hore ahay oo kale u shaqaysanhayaa, kaalam sida asagoo yadcuna aanna baryinba ilaa durin, ilaa kashfi durin masa, dhib taabtay oon ka faydnay inuusan jirin baad moodaaba. Kadalika baa Rabbi leeyahay sida midkaa loogu qurxiyey xumaantii caasinimada iyo inuu waxaa weeye juxuud sameeyo, madax adayg la yimaadaan, zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xuduudaha tilaabahayo maa waxa kaanuu yacmaluun ay samaynhayaan. Wallahi laqad halagnaa waan dabargoynay alquruuna ummado ayaan halaagnoon dabargoynay min qablikum kuwa Qureysha hortooda, lamaa goortii dalamuu ay dulmi sameeyeen baan dabargoynay, oo wajaa'athum ay u timid rusuluhum bilbayinaat, rusushina xujaj cad ay la imaatay. Wamaa kaanuu ma ay noqonin liyu'minuu kuwa rumeeyo. Kadalika baa Rabbi leh midla dalika aljazaa, abaalkaa mid lamida ayaa najzi ku abaalmarin alqowma almujrimiin. Cid kastoo ijraam iyo dembi culus la imaato la keri waayo, abaalkeedu waddadii ku hore la mariyaa la marinhayaa. Uma ka gadaal jacalnaakum aanu idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa waxaa weeye u hadha, u gadaal maro, maamulo fil ardi dhulka min bacdihim, kuwa hore haddii la halaagay gadaashooda, linandura saan u fiirnay kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Qaala tacaala waidaa tutla, haddii la aqriyo mushrikiinta calayhim dushooda aayaatunaa lagu aqriyo bayinaat, xaal aayaadku cadcad yihiinoo maarata xujaj waa cad yihiin, qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan laa yarjuuna liqaa'ana, annaga eebba alla kulanka annaga aan rajaynaynin dan ka lahayn, yaa waxay nabiga ku odhanayaan i'ti biqur'aan, qur'aan noola imow Nebi Maxamedow. Ayaga markaa nabi kuma darhayaan, hayri haada, midkan aad aqriyo mid aan ahaynoo qur'aana la imow, aw badilhu, ama waxaa weeye midkan babedel, meele ka badbedel, meelaha annagana taaban haya ee nala jaanqaadi karin naga babedel, midka isaga doori naguma socdo ka nooma dhadhamahayo. Sidaasay ku hadleen. Qul waxaad tidhaahdaa suubane maa yakuunu ma ahaado lii ani miduu ii sugan yahay.
An ubadilahu, Qur-aanka inaan wax ka bedelon dooriya maya, min tilqaa'i nafsi, naftayda jihadeeda nin wax ka bedeli karaa ma ihi. Hee, maxaad ku socotaa? In attabicu maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa baan raaci yuuxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii sheegay un baan raacahayaa. Innii akhaafu, waan cabsan, in casaytu, haddaan ku caasiyo, Rabbii, Rabbigay hadalkiinna haddaan raaco oo waxbaan bedeli idhaahdo, Rabbigay baan ku caasiyey. Waxaan ka baqi cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaa taha rasuul Allow, low shaa Allah, Eebba hadduu dooni lahaa, maa talowtu, ma aqriyeen, calaykum, dushiinna, Qur'aan idinkuma dul aqriyeenba, walaa adraakum bih, Qur-aanna waxaa weeye idinma ogeysiiyeen, Alla idan muusa bareen. Adraa faacilkeeda Allana waa laga dhigi karaa, rasuulkana waa laga dhighayaa. Ilaahay Qur-aanna waxaa weeye idinmuusa sheegeen, idinma ogeysiiyeenba. Faqad labidtu, waan nagaaday, waan joogay, fiikum, dhexdiinna, cumuran, sanooyin, 40 sanaa Qur-aanka intaan la soo dejinin yaan Maka idinla joogay. Waxaan aqriyi maxaad u arki weydeen? Min qabli, Qur-aanka intaan la dejinin horteeda 40 sanaa dhexdiinna ku gaadhay. Waxaan aqriyi iyo gabay aan sheegi weligiin ma aragteen? Falaa tacqiluun, ma waydin wax garanayn. 40 sano ka gadaal diintan waxaa weeye mucjisada shubmaysa maanaa la imaan kara? Ilaahay baa keenay, lagama dhimi karo wax, lama siyaadin karo, waxna kama bedeli karo. Faman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofka iftara abuurtay cala Allah, eebbooyne korkiisa, kadiban, been, aw kadaba, beeniyey, biaayaati, aayaadkiisa beeniyey. Inahu arrinku waxaa weeye laa yuflixu almujrimuun, dembiilayaal ma guulaystaan, ma liibaanaan, ma dhuroobaanoo meel ma gaadhaan baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Wayacbuduuna, waa caabudhayaan, min duuni illaah, ilaah hayrkii xaal uu yahay, maabay caabud asnaam, laa yaduruhum, aan dhibayni waxaa weeye in lam yacbuduuh, walaa yanfachum, aan wax taraynin in cabaduuh. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan markii la yidhahdo war asnaamtan iyo geedahan iska daaye, haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, iyaga wax ma tarhayaane, Ilahay agtiisa nooga ergeyn doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa, atunabbi'uuna, ma u sheegaysaan, Allaha eba, bimaa laa yaclam, Ilaahay wuxuusan asaga ogeyn miyaad u sheegaysaan? Ilaahay ma dhihin asnaam baa shafeeci. Wixii shafeeci Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo ambiyadaa shafeeci, rusushaa shafeeci, mu'miniintaa shafeeci, Qur-aanka laftiisaa shafeeci, waxaa shafeeci carruurta yaryarka ee saqiirka ku dhintay ee xalaashaabaa shafeeci. War waxa shafeeci Ilaahay baa sheegay. Markaad leedin sanad baa shafeecaya, Ilahay miyaad ka cilmi badantihiin? Atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclam fi samaawaati uusan ku ogeyn, walaa fi lardi uusan ku ogeyn. Subxaanah, Ilaah waa nasahan yahay, wa tacaala, waa ka sarreeya, camaa waxa yushrikuun, ay gaaladu la wadaajinhayaan, min ishraakihim fii cibaadati maa laa yaduru walaa yanfac, waxaan wax taraynin waxna goyn karin kolkay Eebba ku garab wadaan. Ilah subxaana wa tacaala waa ka sarreeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkani weli qolyihii mushrikiintii baa laga warramahayaa, oo Rabbi wuxuu le markii aayaadka Qur-aanka lagu dul aqriyo, oo Ilaahay baa rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam aayaadka imaa dadka inuu ku dul aqriyo. Watlu calayhim naba'a bnay Aadam, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Watlu calayhim waa amar, naballo ku dul aqri aayaadka dadka hore qisaskoodii, ambiyadii ku dul aqri. Watlu waa amar, calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina, naba'a bnay Aadama bilxaqi. Naba'a waxaa weeye Nuuxin, Ibraahim, ku dul aqri. Kolkaasuu nabigu aayadaha Qur-aanka ku dul aqriyahayey. Kolkaasa waxay odhanhayeen kuwaan alla rajo ka qabin, i'ti biqur'aanin hayri haada, waxaad aqriyaysaa naguma socdee, nooma dhadhamahayo, naga dooriyo, mid kale keen, kanoo dhanba ka bax, mid kale keen, ama haba iska joogee babedelo, meele ka babedel, aayad hore soo qaada, mid dambe horay soo mari, mid dib mari miyay ku wadaan? Mase meelaha annaga na dhibahayo ee nala jaanqaadi karin ee na ceebaynhayo aalihadaannada ka bedel miyay ku wadaan? Taa dambay u badan tahay, sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu u ballan qaaday, su'aal markii la weydiiyey jawaabteeda waa diyaar. Walaqad sabaqat kelimatunaa hee licibaadina almursaliin baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaa ya'tuunaka bimahalin ilaa ji'naaka bilxaqi baa rabbi waxsana tafsiira. Lama yimaadaan xujaj mid ka fiican ba annagana keenaa ka cad. Yasaluunaka kada wakada, qul kada wakada. Qur-aanka daarteen bay ku jirtaa, waxaasay ku weydiin doonaane sidaa ku jawaab. Rasuulku marka jawaabta gacanta ugu sii jirtaaba waata. Marka qul rasuul Allah, ma saasay dheheen? Qur-aanka beddel miyay ku dheheen? Ma mid kale keen bay ku dheheen? Qul waxaad tidhaahdaa, maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, wax anuu aan gacanta ku haysto on gedgedin kara ma aha.
Waa waxyi samaawi ah, naftayda xaggeeda waxaan ka bedeli hal xarafa ma bedeli karo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxaa Ilaahay ii sheegay, ii waxyooday un baan raacahayaa un. Meesha waxaan ka qaadanaynaa waxyiga Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn lagu dhaqmi kara male, iyo wixii lagala baxay culimmadu ka bixiyeen. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Waxaana ka baqahayaa Rabbi waxaa weye haddaan ku caasiyo oon dhaho waxbaan farafaraynhayaa, cadaab weyn baan ka baqahayaa. Waxaad ku tahay Rasuul Allow, hadduu Eebbe dooni lahaa Qur'aanba waxaa weye idinkuma dul aqriyeen, Ilaahayna Qur'aan ma maartay idinmuusa sheegeenba. Maxaa yeelay 40 sanaa dhexdiinna joogay intaan risaalada la keenin, Qur'aanaan aqriyi miyaad haysaan? Gabay miyaad igu ogeydeen? Ma shicir baad igu ogeydeen? 40 sanaa idinla joogay, wax wax garan miyaydan ahayn? Waxaan un fakaday ee waxyiga ah ee mucjizada ah ee waxaa weeye maaragtay baraahiinta ah yaa la iman kara? Waa idinka iyaga waa kii la horaysay, bal aayad la imaada, 10 aayaat, aaya min mili ay banjareen la imaan waayeen. Kuwii isku daynay wax la imaadaanna wax geeda ah oon waxaa weeye waxba ahayn bay isku dayen inay la imaadaan. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala sidaa ku dheh, waxaadna u sheegtaa daalim haddaad maqasho waa ciddii Ilaahay ku been abuurata ama aayaadkiisa beenisa, kaa iyo liibaanna waa kala dheer yihiin. Nimanka halkaa maxaa gaadhsiiyey inay yidhahdaan Qur-aanka babedel? Maxaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey meelo kale ku xidhan yihin, Alla qayrkiibayba caabudhayaan, wax asnaama oo nacfi lahayn oon dur lahayn yay ku xidhan yihiin. Marka haddii la weydana waxay leeyihiin Ilaah agtiisa nooga ergeyn doonaan, waa shafeecayaan miya ahaa? Oo Ilahay miyaad ka cilmi badan tihiin? Ilaahay ma dhihin sanam baa shafeeci, ma Allaad ka cilmi badan tihiin? Wax u sheegaysaan samaawaadkii cirarka wuxuusan ku ogeyn miyaad ku og tihiin? Wixii shafeecaya Rabbi baa sheegay, kanaa shafeeci, Qur-aankaa shafeeci, Ramadaanka hataa inuu shafeeci rasuulkaa sheegay, ilmaha yaryarkaa, ambiyada, rususha, mu'miniinta. War waxaan aad leedihiin waxbaa shafeeci sanam, ma Allaad ka cilmi badantihi? Ilahay ma sheegine. Sida loogu jawaab fiiri, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Antum aclamu am illaah? Ma idinkaa cilmi badan mase Allah bay ka dhigan tahay. Rabbina waxay ku garbadaan waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waidaa tutla, haddii la aqriyo, cala almushrikiin, calayhi mushrikiinta dushooda dheh, aayaatina, haddii aayaatuna lagu dul aqriyo, bayinaatin, xaal aayaadku cadcad yihiin, qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa la kulanka annaga aan rajaynaynin waxay ku hadlahayaan: i'ti biqur'aanin, Qur'aan noola imow, hayri hada, kan aan ahayn, aw badilhu, ama naga dooriyo midkanba bedel. Qul waxaa tidhahda: maa yakuunu, ma ahaado, lii aniga miduu ii sugan yahay, an ubadilo, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsi, naftayda jahadeeda kama bedeli karo. In attabicu, maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilay, Ilahay wixii waxyooday baan ku socdaa. Innii aniga akhaafu, waa baqahayaa, in casaytu rabbi, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin, mashaqadiisu weyn tahay. Qul waxaa tidhahda Rasuul Allow: low shaa Allah, Eebba hadduu dooni lahaa, maa talowtu, ma aqriyan, calaykum dushiinna, walaa adraakum, Allana idinmuusan ogeysiiyeen, bihi Qur'aan, ama adraakum waxaa weeye idinmaana idinma ogeysiiyeen. Faqad labidtu, waan nagaaday, fiikum dhexdiinna, cumuran, sanooyin baan ku nagaaday iyo guyaalo, min qabli, Qur-aanka hortiisa, waxna mina arag aan sheegahayo. Falaa tacqiluun, caqli madihinidina miyaayo, cuquushiinna ma shaqaynayso. Faman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofka waxaa weeye kadaba, miman iftaraa cala Allahi kadiba, cidda Ilaahay been ku dul abuuratay yaa ka been badan? Waa ma jirto oo ka daalimsan ma jirto. Aw kadaba, beeniye, biaayaatih. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofka iftara abuurtay, cala Allah, eebboweyne korkiisa, kadiban been, aw kadaba biaayaat, ama aayaadka beeniyey. Inahu shaanigu waxaa weeye laa yuflixu, inayn guulaysanaynin, in lam yacbuduu, haddayn caabudin ma dhibi karaan, walaa yanfachum, waxna tarima, in cabaduuh. Allihii haddaan la caabudinna ku ciqaabahayey, haddii la caabudona kuu naxariisanhayey. Cibaadadiisii booskeeda waxay geliyeen sanam aan dur iyo nacfi midna lahayn ayay geliyeen. Wayaquuluun, kolkaasay odhanhayaan: haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waa kay lahaayeen, waxa kale ooma caabudayno. Xoogaa waxaa weeye maaragtay waa ku sii taagsanaa, sii marnaa. Qoryaha arrimahaas waxaa weeye aad oogu dooda, xataa marka dambe daliil kuu keenahaya madaxweynaha waddanka adoon ruux idiin dhexaynin, wasiilo lagu samaynin oo ballan lagu xidhan, ruux kuu geynin, ma u tegi kartaa? Awliyadii suufiyada Somaliya hataa hawshaa way qabeen, waa in awliya lasii maray ku leeyihin. Maxaa markaasaa meeshaa la gaadhayaa? Kolkaad la hadashay kuleeyihin, madaxweynaha ma u tegi kartaa adoon ruux kuu ballaminin, aan ruux u sii marin, laguu shafeecin? Tanna waa ti oo kale ay ku leeyihin. Meeshay la aadeen fiir, caqligooda si uu jiran yahay.
Shufacaaunaa cinda Allah. Qul waxaa tihi atunabi'uuna, ma u sheegaysaan Allah iba bimaa laa yaclam, wuxuusan alle aqoonin baa taqaanaan miya? Fi samaawaati, cirarka uusan ku ogeyn, walaa fi lardi uusan ku ogeyn. Subxaanah, Ilah nasahnaantii buu nasahan yahay. Wa tacaala, waa ka sarreeya, camaa waxa yushrikuun ay Rabbi ku garabadaan la wadaajinhayaan. Wamaa kaana annaasu, dad ma ahaanin, ilaa ummatan waaxida. Dadku waxay ahaayeen koox midaysan bay ahaayeen oo waxaa weeye ku midaysan calaa diinin waaxidin wa huwa alislaam. Dadku hal diin ay haysteenoo Islaam buu ahaa muddo 1000 sano ah. Intii u dhexaysa Nabi Nuux iyo Aadam shirki ma jirin, hal diin a la haystay, ummatan waaxida. Faاkhtalafuu, haddana way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelima hadday jirin, kelimada sabaqad hormartay, kelimada maarata min rabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda, fii maa shay gudihii, fii maa shay fiihi gudihiisa yakhtalifuuna ay isku maandhaafeen. Wayaquuluun, gaaladii baa waxay odhanayaan, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi Moxamed korkiisa, aayatun maa lagu dejiyo, min rabbi, Rabbiga xaggii maa lagaga dejiyo. Faqul waxaa tidhahdaa suubane, inama alghaybu lilaah. Aayadda ayagu ay rabaan Qur-aanka ma aha, wax kale weeye oo iyagu maarata ikhtiraacdeen dalabaadkooda wey. Waxaasaan rabnaa. Waxaad tidhahdaa inama alghaybu lilaah. Waxaad codsanaysaan iyo aayadaha kale idinku sheegaysaan wax maqan weeye, haybna Ilahay buu gacantiisa ku jiraa. Faintadiruu, waxaa weeye suga, inii anigana macakum min almuntadiriin, anna waa sugahayaa. Waxaa qaybkeed sheegaysaan aan iska wada sugno, Ilahay gacantiisa ku jiraan, markuu asagu doonuu keenahayaa. Ayagu markaa waxaa weeye aayad uma aha middan Qur-aanka ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani gebagabadii dersiga Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dadku hal ummad bay ahaayeenoo hal diinoo Islaam la yidhaahdaa la haystay. Shirki goormuu bilowday? Nebiyullaahi Nuux wakhtigiisa yuu bilowday. Nebiyullaahi Nuux, suuratu Nuux, shan arrimooda lagu sheegay, waa shan ninoo saalixiin ay ahaayeen. Laa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasra. Shan ninoo saalixiin ay ahaayeen. Wakhtigaasuu shirkuga bilowday. Marka dadka saalixiinta ee ehlu khayrka in la ixtiraamo waa shay xalaaloo wanaagsan wey, laakiin in lagu xadgudbo, ghuluwi la sameeyo, yaa dadkaa lugooye. Nimankii saalixiinta bay ku xadgudbeen. Marka niman cibaado badan bay ahaayeen, si un kolba marka meel loo soo istaagahay cibaadadooda aan ku dayanno, sawirrahooda guryaha la dhigtay, jiilka dambe waaba caabudeen. Shaydaan baa yidhi aabbayaalkin awyaalkin kuwana caabudi jireen, kuwii baaba la caabudayba. Halkay marka isku caraabinay leeyihiin asnaamta in badan haddaad ka tagteen waddan iyo suwaac iyo yaquut iyo ha ka tegina, kuwaa marna ha sii daynin, ha ka fuuqina. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dadki way iskhilaafeen. Nabiyullaahi Nuux wakhtigiisii markii la soo gaadhay, Nuux iyo Aadam ma isku xigeen? Ma iska isugu xigine, ambiyaa u dhexaysay. Hadal baa jira ahlucilmiga dhexdooda. Qaar waxay leeyiin Idriis baa u dhexeeyey calayhi salaam. Nabiyullaahi Idriis ayaa dhexda ku jiray. Ambiyada Qur-aankeenu sheegana 25 soo maaha? Waa 25. Xijaaz lix baa waxyiga lagu dejiyey, 12na meeshan hadda Yuhuudda haysatay lagu dejiyey, waxyiga lagu siiyey, saddex iyo afarna Masar iyo Ciraaq baa lagu kala siiyey. 25kaasi ahaayeen. Haddii uun loo baahdo in maaragtay la kala qaybiyana waan fiirin doonaa, laakiin Nuux iyo Aadam dhexdooda waxaa la geliyaa Idriis baa ku jiray, culimada qaarkood qabaan. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacala way iskhilaafeen haddayn jirin kelimo Ilahay xaggiisa ka ahaatay oo ah ciddii cisyaan la imaatay inaan la halaagaynin, cimrigiisaa loo kaadinayaa. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna miyay saacatan wala, ajashoodii baa lala sugahayaa. Ee maaha xikmaddu markii dembi la imaado kurka go. Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa sidaa maa, xikmaddiisuna kuma dareersanin. Hadday midda ayn jirin waa la baabi'in lahaaba, waxay isku khilaafeen baa maarta la riiqi lahaa. Mar labaad gaaladii waxay yidhahdeen mushrikiintii, Moxamed maa lagu dejiyo daliil iyo aayad, maa lagu dejiyo xisiye ah aan Qur-aankan ahayn, sidii waxaa weeye Nabi Saalix hashiisii oo kale, xeedhadii Nebiyullaahi Muuse, nabiyullahi waxaan leeyahay Nebiyullaahi Ciise, ushii Nebiyullaahi Muuse, howlahaasoo kale aan rabnaa annagu, iyo waxyaabo kale ay sheesheegteen. Suuratu Naxli Rabbi kaga war, Suuratu Isra kaga warramay ayaa maarata sidaasay waxaad ku tidhaahdaa waxaad sheegateen wax maqan weeyo, hayb ah, haybna lilaahi baa iskale, cid kama dhaxayso. Marka idinkana suga, anigana waan sugi haybka Alle oo la jiraa goortu Alle keeno aan sugno. Wamaa kaana annaasu, dad ma ahan, ilaa ummatan waaxidatan, hal koox bay dadku ahaayeen. Faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelima haddayn jirin, kelimadoo sabaqad hormartay, kelimadoo min rabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay, Laqudiya baynahum, dadka waa la xukumi lahaa, hawshooda waa la gebagabayn lahaa. Fii maa shay fiihi yakhtalifuuna ay isku khilaafeen gudihiisa waa lagu kala baabi'in lahaaba. Wayaquuluuna, waxay odhanhaya leeyihiin, lowlaa unsila, maa la dejiyo, calayhi Maxamed korkiisa, aayatun maa lagu dejiye, min rabbi, rabbigii xaggii maa lagaga dejiye. Faqul, waxaad tidhaahdaa, inama alghaybu lilaah, waxa maqanee qaybka Allah iska leh, goortuu asagu doonuu keeni. Faintadiruu, waxaa weeye suga, innii anigana macakum anuu idinla jiro, min almuntadiriina, inta sugi baan ka mid ahay. Sidaa ku dhibaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.